والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horreyn, Ilaahay baa mahadle. Marka xiga waxaan mahad celinayaa mas'uuliyiinta qaranka, wasiirada iyo agaasimayaasha iyo ambaasadorka nagala soo qayb galay xafladdan si aynu goobjoog ugu noqono xil wareejinta labada guddoomiye. Intaa waxaa ii raacda, waxaan si gaar ugu mahad celinayaa guddoomiyihii hore hay'adda shaqaalaha dowladda, Mudane Farxaan Aadan Haybe, oo aan uga mahad celinayo sidii wanaagsaneyd ee uu noola shaqeeyey intii uu xilka qaranka hayay. Aniga Farxaan taariikh gaara ay ugu suntan oo waxa uu ku soo beegmay xilli transitional oo macadka tababarka shaqaalaha dowladda oo hay'adda shaqaalaha ka tirsanaa la kala saaray labadii institution si madax bannaanida shaqo ee labadii institution ay u noqoto mid waadixa. Marka xilliga transitionalka shaqadii ugu farax badnayd qofkii nala qabtay ee nala shaqeeyey ee macadku inuu cagihiisa ku istaago siyaasad ahaan iyo maamul ahaan iyo maaliyad ahaanba nagala shaqeynaya habeen iyo maalin ayuu ka mid ahaa. Marka aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo uga mahad celinayaa macadka tababarka shaqaalaha dowladdu waxa uu tababaro fara badan oo kala duwan ayuu shaqaalaha dowladda siiyaa. Tababaradaas inay noqdaan tababaro ku salaysan siyaasadaha dowladda iyo baahida dhabta ah ee institutionska dowladda ku jiraan wuu nagala shaqaynayay, oo tababar kasta oo la qabanaya policieski shaqo ee hay'adda shaqaalaha dowladda iyo maxaa la dhahdaa cilmi baadhisyo ama studies laga sameeyey baahida shaqaalaha dowladda maxay ka fikiraynayaan tababaradaasi ayuu nagala shaqaynayo doodaha ay mar walba ahaayeen. Intaa waxaa ii raacdaa, waan soo dhaweynayaa Khaalid Jaamac, kuna darsado Khaalid kuma cusba hay'adda shaqaalaha dowladda oo imika oo la magacaabayba shaqooyinka hay'adda shaqaaluhu haysa, khaasatan reformka, qayb ka mid ayuu ka shaqaynayay. Marka waan rajaynayaa in uu aqoon iyo maaragtay khibrad ku filan uu u leeyahay shaqada culus ee hay'adda shaqaalaha dowladdu ay qaranka u hayso. Waxaa keliya ku dardaarayaa, waxaa annagiyo Farxaan doodii ugu dambeysay noo socota waxay ahayd tababarada sanadka dambe la bixinaya inay noqdaan tababaro baahi ku salaysan. Marka baahidaa inaad jaangoyso, Khaalida, waa digaa lagaa sugayaa. Annagu wixii farsamo ahaan aan caawin karnana diyaar baan ku nahay, laakiin baahidaas inay noqoto baahi ka turjunta shaqadii, baahidii shaqada looga qabay. Annaguna aanu tababaradii markaa samayno gaabgaab doona haddii la yidhaahdo ayaanu kaala howlgeli doonaa. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala. Keliya hataa waxaan ku darayaa in hay'adda macadka tababarka shaqaalaha dowladdu uu shahaado sharaf guddoonsiinayo guddoomiyaha muddadaa dheer ee uu nala soo shaqaynayey iyo sidii wanaagsaneyd ee uu nala soo shaqeeyey. Marka haddii la yidhaahdo mawlid hadduu joogo ha soo kaco.
Kamarada.
Xagga seera wadeega.